Runtii waxaa mudan tihiin Evelyn, waa idin salaamay. Markafoorno cusubaa la ii dhiiba, marka waa inaan yaro kusoo celiyaa. Salaan ka bacdi, runtii waxaan rabaa ardadaas maanta oo dhan qoraxda taagnaayeen, ka yimaadeen xaafado fogfog, waxay muujinaysaa baahida iyo dadaalka dhalinyaro ardadaas ku jirto runtii iyo baahida ay u qabaan waxbarasho quality leh. Marka xigto, kusoo dhawaada Somali STEM Summit. Sidaad ula socotiin, Somali STEM Society waxaan aasaasnay 2017-dii, ilaa iyo haddana gacanta ayaan ku haynaa. Culeysyo way iska jiraan, nacam, waddan oo post conflict ayaan joognaa, laakiin waxaan rabaa in aan ku abuurno dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah mustaqbalkeenna in ay yeeshtaan hawo damac, ay og yihiin waxyaabaha adduunweynaha ay ku horumareen iyo siyaabaha ay ma arkin waddamada kale oo horumarka gaareen, sababaha ay ku gaareen iyo waxyaabaha ay isticmaalaan. Aqoon keliya wax laguma naqdo, laakiin aqoon xirfadaysan, aqoon tayeysan. That's why aan garab aan ka dhiganay wasaaraddeena waxbarashada. Waxaa kaloo lala joogo wasiirkeena dhallinyarada, Xildhibaan Maxamed. Waxaan la joogo xildhibaan mithana ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Xildhibaan Cali Balcad oo ah engineer. Markuu shaqadan la bilaabayay 2017-dii, siyaasadda full lugihiisa dhan iskugu muuna geynin, laakiin wuxuu nooga tirsanaa inuu yahay nin expert ah dhinaca STEM. Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, mana rabay, sorry, xildhibaano badan ay joogaan safaaradaha Maraykanka, safaaradda Norway, USAID, USAID waa taqaaniin, ayaa la joogo. Soo mas-uuliyiin badan runtii oo aan rabin magacyadooda dhan inaan ka kala tago ayaa joogaan, iyo boardkii Somali STEM Society. Waxaa lana joogo madaxdeeni kaleetood oo jaamacadda Hano Technical University iyo Hano Academy. Waxaan rabaa runtii in aan fahansannahay baahida maanta halkan aan u wada imaanay. Baahida aan u imaanay maanta wax kale ma ahan in aan tusinno adduweynaha inay Soomaaliya diyaar u tahay waxbarasho tayeysan, in aan tusinno adduweynaha inay jiraan dad aqoon-yahaniin ah rabaan waddankooda inay horumariyaan, in aan tusinno adduweynaha inaan wax qaban karno, inaan dadkeena keliya inaan wax u qaban karno ma ahane, inaan annaga aan contribution adduunka aan la keeni karno. Waxaan rajaynayaa goordhow inaan helno dad Soomaali ah oo spaceka noo tago, hadduu Alla idmo. Sorry, safiirka China la joogo, raalli ahow safiir. Sidaan idinkugu sheegay, mas-uuliyiin badan ay joogaan, raalli iga ahaada. Waxaan kale oo aan rabaa in aan meeshan ay naqato platform ee international community-ga, sida ma arkino safiirka China oo runtii juhdi badan isgeliyey last year, qalabyo ka keenay China, iyo safaaradda Maraykanka iyo Norway oo sanadkan nagu soo biireen, runtii in ay noqoto platform international community-ga oo ah saaxiibada international community-ga oo ah saaxiibada Soomaaliyeed, in meel ay ayaga laftigooda ku kulmaan, ku soo bandhigaan in ay diyaar u yihiin ummadda Soomaaliyeed inay garabkooda ay joogaan. Adduunka waxaa horumar lagu gaaro waa wada shaqayn iyo wax wada qabashasho. Far keliya fool ma dhaqdo. Saas daraaddeed ayaan juhdi isgelinay, meeshaana aan ku qaban qaabinaa sanad kasto. Waa ogahay logistikadeeda waa culays badan tahay. Maantana 400 oo qofood inaan halkan isugu keenno wax fudud ma aha runtii, laakiin sababtan halkan aan ugu dhigayno oo meel kale aan u dooro weynaa waxay tahay inay fursad u yeeshtaan international community-ga oo juhdi badan Soomaaliya geliyeen dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqo abuurka, dhinaca horumarka, inay arkaan inay runtii waxqabadkii ay rabaan waddankeenna inay u subiyaan.
In ay runtii miro dhal ay tahay oo waddanka uu haysto dad diyaar u ah inay waxbarasho tayale ay helaan, dadkaas oo ah mustaqbalka waddanka. Waxaan kaloo aan rabnaa aqoon-yahaniinteennii platform ay isugu yimaadaan, mithna ay ku soo bandhigaan aqoontoodii. Presentationna ayaan heli doontiin oo waxbarasho dadda qubura ee ay idiin soo diyaariyeen. Panel discussionna ayaa jiraan oo runtii laga wada hadlaayo caqabadooyinka jiraan, ha ahaato caafimaad, ha ahaato blue economy iyo agricultural resourceska waddankeena uu haysto, caqabadaha haddana haysto. Sidaa u socotiin, waddankeena daadad badan baa ku furmaayo. Sax ma ahan in waddankeenna waktina inuu ma arkeenoo daad uu qabsado dadkeenna, marna ay abaarna haysato. Laakiin waxyaabaha aan caqabadooyinkaas aan oga bixi karno waxa waaye STEM. Sidaa ula socotiin, STEM waxay u taagan tahay science, technology, engineering, mathematics iyo mathematics. Runtii sidaad ula socotiin, adduweynaha waxaa hadda la hadalhayaa artificial intelligence oo maalmo ka hor shir weynihii lagu qabtay waddanka Ingiriiska oo prime ministerka Ingiriiska iyo Elon Musk ay ka wada hadlaayeen artificial intelligence. Annagana waxaan rabnaa inaan adduweynaha baaq u jeedino. Mar horaan hurdada ka kacnay, baskana waa saarannahay, wax kalena kuma saarnin in aan dadkeenna aqoon-yahaniinta, dadka ganacsatada ahoo u dhunduleela dhinaca warshadaynta, macallimiinta, ardada iyo siyaasiyiinteenniba ayna ka marnayn inay isku istaagaan STEM. Marka waxaan rabaa insha Allahi tacaala dhammaantiin inaan idinku soo dhoweeyo shirweynahan Somali STEM Society. Ilaahay waxaan ka baryayaa in annagoo dhan oo na waafajiyo khayrka, in maalmahan soo socda, saddexdan maalin soo socoto, oo nooga dhigo maalin amni leh, kala faa'iidaysano, because annagoo dhan oo halkaan fadhino, wasiiraan haysanaa, xildhibaanaan haysanaa, ambashatoraan haysanaa, dad kala duwan oo khubaro ah oo fieldiyo kala duwan ka yimaadeen ayaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa international community oo runtii rabaan inay Soomaaliya la shaqeeyaan, waxna la qabtaan, oo ay rabaan inay arkaan inay jiraan dad diyaar u ah inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idiin rajaynayaa in aad kaalin weyn ka ciyaartiin. Panel discussionaa jiri doonaan. Ha ka xishoonina mikrofoonada, khaasatan gabdhaha. Waxaan rabaa gabdhaha inay meeshan ka soo muuqdaan. Alxamdulilah, kaalin fiican. Kaalin fiican ayaan ku joognaa. This is music to my ears runtii. Berrina waxay noqon doontaa maalintii aan ka hadli doono women and girls in STEM. Waxaan rabaa berri inaan kasii badnaano, inaan berri kasii badnaano, because waxaa la dhahaa gabdhaha, raggeena Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan gabdhaha ayaa ka badan ragga markii ay timaado dhinaca waxqaybsashadana, waana la yasaa. Marka waxaan rabaa inaanan marti iska dhigin ee aan soo qaadanno kuraasteenna, ee aan soo fadhiisanno decision making tablada, miisaska go'aamanka lagu gaaro. Waa anagoo kursigeen hadda kursi laguma banin oo gabar baa tahay. Aadaa ugu faraxsana walaashay Muno inay meeshaan fadhido. Kuraas looma banaynin, laakiin kuraasta annagaa keensanayno, miisaskana soo fadhiisanayno. Sidaan kusoo fadhiisanaynana ma ahan 4.5 ee waa aqoon, waa waxqabad iyo karti. Intaas ayay gabdhaha Soomaaliyeed miisaska kusoo fadhiisan karaan runtii. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa ogahay, waana idin dareemayaa culeyska iyo dhibka aad ka soo marteen inaad halkan timaadiin. Imaashaha halkan ayaa waxay ii muujinaysaa inaad runtii 100% aad diyaar u tihiin waxbarasho tayaysan, waxbarasho xirfadaysan, waxbarasho la tartami karto adduunweynaha kale. Adduunkan aad u jeediin iskama dhismin.
Dad baa u dhafray, dad baa naftoodii sacrifice u suubiyeen, dad baa runtii garabkiina taagan inaad og tihiin. Insha Allahi tacaala guul ayaan idin rajaynayaa. Soo dhowaada.